Maxamed Galbeedi oo ku hadlayay afka ganacsatada Ilmo Seeraar ayaa sheegay in waxyeelo kala duwan ay ka soo gaadhay laag dhanka bari ka marta dhismahooda oo hore uga oodeen qashinka, taasoo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay dhowaan ka jebisay sagbadii dusha kaga xidhnay. Isagoona Maxamed Galbeedi fariin u diray dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabato laagtaasi iyo burburka kala duwan ee soo gaadhay oo khatar ku haya dhismahooda. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Amarkii ay dowladdu ku dumisay laagtii aan hore uga daboolay qashinka ee xaafadayada dhinaceeda, in dumintii ay duminaysay uu dhaawacyo badan soo gaadhsiiyey gurigayagii aanu deganayn iyo ganacsigayagiiba waddadii loo marayey. Ilaa imikana meel laga galo ganacsiga iyo gurigayagii aan u hooyananaba aanay jirin. Dowladda hoose Hargeysa waxaan u sheeganaa markii hore ee ay meeshan duminaysay mas-uuliyiintii ay usoo dirtay iyo iyaduba way ogtay dhaawacyada u geysatay. Dhaawacyada loo geystay ma aha waa waddada, waxaan ka hadlaya halkii gurigayaga laga soo gelayay. Cagaftu markii ay daloolinaysay drainage-ka ay dabool ka qaadaysay umay suurto gelayn ilaa dhismaha yaga gurigayga iyo ganacsigayga dhexdiisa ay soo gasho. Tii halkaa ee burburka ay ku samaysay waddadii hore ee laga soo gelayay, sida kuugu cad gaadhiga, waxa iyadana waxyeello usii geystay roobkii dambe. Waxaanu dowladda hoose Hargeysa u sheegaynaa sidii markii horeba ay u soo cararaysay ee ay meeshan duminaysay inay imikana dib ugu soo noqoto oo sida ugu dhaqsaa badan leh wax uga qabato waddadan xaniban. Ilaa imika dowladda waxaan u caddaynaynaa, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, in dhammaan ganacsigayagii iyo ay xaniban yihiin, because guriga marka la waayo meel laga soo galo, dee garan maayo ma wiish baan ku soo galnaa, gaadhi noo marayaa ma jirto, waxyeello iyo dhibaato nagu hayaa sida ka cad videoga aad ka arkaysaan. Dee iska daaya xataa kuwii ay lahaayeen ee ay u arkayeen iyagu inay wax u hagaajinayaan, annagu uma arkayn inay wax ku hagaajinayaan meeshan la dumiyey, iyaga laftoodii bay dhib ku haysaa, annagii hadalkeeda daa. Markaa ni baaqaan diraya waxa weeye, dowladdu haddii ay wax hagaajinayso oo ay ka dhab tahay iyadu wax wanaajinayso, bulshada wax u qabanayso, hanoo hagaajiso annaga wixii ay naga jijibisiyo dhibaatada nagu hayso, meeshiina ha yeelato meel laga soo galo, horena way ulahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda hoose ee Hargeysa sida ay u dayactirtay sida waddadaa weyn ee Deera Mall area ee ay sida wanaagsan u samaysay ee uu gaadhsiiyey dhaawaca roobkii ugu dambeeyey, tanna inay u hagaajisa dee, waayo labada waddo iyo dhammaan waddooyinka Hargeysa oo dhan iyo wax alla waxaa xumaada dee iyadaa ay tahay shaqadeedii. Marka waxaan doonaynaa oonu jawaab ka suganaa dowladda hoose inay halkanna sidaas oo kale u samayso.
Iyaguna xubnaha kala duwan ee ka hadlayay khasaaraha ay goobtani keentay waxaa ka mid ahaa:
Dhibaatadu ma aha baabuurta oo keliya, xitaa dadkii waddada marayay ee hore u arki jiray iyada oo dadku ay dee meel laga gudbi karo kale ay tahay ayay ilaa imika ku dhacayaan dadku xitaa, oo ay ku dhacday xitaa gabadh markii roobku da'ayay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.